Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel baad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato Xaqiiqda Wararka, subscribe dhe muuqaalka, like saar, gambaleelkana furo, saaxiibadan la wadaag. Qodobada wararka asaasiga ee aan idin hayo waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku lug yeeshay dagaalo qaraar oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Haddaba sidee ayuu ugu lug yeeshay dagaalkaasina, khasaare noocee ayaa ka dhashay? Waan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar ugu ambabaxay oo deg dega dibadda. Wadankee ayuu aaday? Ujeedadiisana maxay tahay? Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale dowladda Maraykanka oo hub culus soo gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo walaac weyn ka muujisay arrintaasi. Maamulka Waqooyi Barina waxaa laga dareemayaa dagaal ay ku qaadi doonaan magaalada Ceerigaabo. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan barnaamijkan Xaqiiqda Wararka ee galabnimadan. Waxaan idinka codsanaya mar kale inaad muuqaalka like saartaan, kanaalkana subscribe dhahataan, gambaleelkana furtaan, saaxiibadeena qaaligana aad ka mid noqotaan. Waaya, aynu ku bilowna qodobkeena ugu horreeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku lug yeeshay dagaal qaraar oo khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo waxaa ka socday dagaal soo bilowday shalay gelinkii dambe, kaas oo xilligan la joogo xaaladda ay degan tahay, balse dagaalka weli saansaantiisa ay muuqato. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo war qoraal ah soo saaray ayaa waxay sheegeen inay soo afjareen dagaalkii ay kula jireen kooxo maleeshiyaad oo laga soo abaabulay Xamar, kuwaas oo doonayay inay qalqalgeliyaan amniga magaalada Baydhabo, sida ay hadalku dhigeen. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaas soo hadlay ayaa yidhi: "Kooxda hubaysanayd ee ku sugnayd magaalada Baydhabo ayaan soo afjarnay, kuwaas oo laga soo waariday amaba laga soo diray magaalada Xamar ee caasimada dowladda Soomaaliya." Haddaba ma ciidankan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo diray? Yaase soo diray ciidanka ka dagaalamay maanta Baydhabo iyo shalay? Wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya, saaxiib dhowlaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laguna magacaabo Wasiir Xasan Maxamed Xuseen Ele, ayaa ciidamo isaga taabacsanaa ay ka dagaalameen Baydhabo. Guri uu ku lahaa magaalada ayaa lala wareegay, gurigaas oo ay yaaleen xub noocyadiisa kala duwan oo Eelay uu ku taakulayn jiray ciidamada mucaaradku kuwa Laftagareen ku sugnaa Baydhabo. Balse ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed, sidaad ujeedaan kalibyadana soo gaaraya, waxay muujinayaan in dagaalku khasaare kala duwan geystay. Xarumaha dowladeed ee maamulkaas ayuu dagaalka saameeyey oo burbur kala duwan uu gaaray. Sidoo kale waxa uu burbur gaaray gurigii Xasan Eeley uu lahaa ee magaalada Baydhabo ku yaalay, ciidamada mucaaradka ay ku jireen, oo isagana khasaare kala duwan la gaarsiiyey. Ciidamadiina waa laga adkaaday oo mucaaradka ahaa, banaanka magaalada ayaana loo bixiyey xilligan. Si kastaba haatee, dagaalkan qaraar ee ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey inay iyada ku lug lahayd, islamarkaana ka shaqaynaysay in dagaalkaas uu noqdo mid qalqalgeliya amniga magaalada Baydhabo. Waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalo kooban siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanadaasi oo dhaleecayn dusha ka saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Laftagareen Koonfur Galbeed. Bal codadkan kooban ila daawo.
Gubanaya dadkii ayaa guryahoodii lagu dhameeyey. Nimankii lasoo weeraray, muxuu ahaa, guryahooda lagu soo weeraray maanta gurigooda keliya ma afar xaafad ay haystaan. Magaalada qaybo ka mida oo dhan kacdoon baa ka bilowday. Marka dee dowladdii go'aansatay inay laba beri tacdiyada ka dhacaya ay ka aamusto, marka ma aqaano sabab ay u aadayaan. Horena waa uga aamustay dabcan, haddana macnaa ma filaya inay ka hadli doonto marka.
Dowladda xalay ee Koonfur Galbeed maamulkeeda way hadleen, waxay ku sheegtay burcad inay yihiin raggaasi ayna soo afjareen. Arrintaa ka waran?
Cabdicasiis isagaa burcada, kursiga uu ku fadhiyay kursi dhiig leh, sida lagu keenana la ogyahay. Isaga ayaa 3 sano sharci darro ku fadhiyey, isaga ayaa dadka si qaab daran oo arxan la'aana ku laaya. Cabdicasiis maanta ma sheegan karo inuu yahay badbaadiyey. Waa nin burcada oo dadka dhiigooda ku jooga, sharci darro ku jooga. Asaga iyo inta la halmaasha saraakiisha oo ay ka mid yihiin dagaalkan, haddii aanan maanta wax laga qaban, markay xil ka tagaan kulligood waxay wada wajihi doonaan muxuu ahaa waxay mudan yihiin.
Annagaan la tacaalayno hadda ma ahan wax minallaahi ka yimid, ma ahan, waa wax ku talagal ah, yacni Soomaalina ku cusub oo ah in qof muddo xileedkiis dhammaaday muddo 3 sano ka hor in la yidhaahdo iska joog, ummaddaana saa rabti ka yeel, cid kula hadlaysa ma lahan, wax lagula xisaabtamayo ma lahan. Marka arrintaasi la oggolaaday 2022-kii, marka hadda la yaab ma lahan in isla dhacdadii oo kale ay ku soo laabato magaalada Baydhabo, sababta oo dhacdadaasi laguma xisaabtamay oo 22-kii dhacday, ciddii mas-uulka ahaydna xisaab lama marinin. Marka wax saameyn ah ma jirin aan ka ahayn in lagu abaalmariyo 3 sano kale iska joog.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maanta inaanan dhihi karin waxaan baaq u diraynaa dowladda. Maanta inaanan dhihi karin ayaa aad uga xumahay, sababtoo ah dowladdii baaq loo diri lahaa iyadaa ficilkaasi qayb ka ah, iyadaa raalli ka ah in ummaddaasi la xasuuqo, iyadaa raalli ka ah inay indhaha ka qabsato. Marka waxaan baaq u diraya aniga mucaaradka, waxaan leeyahay tijaabadii idink naftikiin waa ku dhacdeen. 24 sac ka soo wareegtay wixii Baydhabo ka dhacay waa ka hadli weyseen. Marka haddaa rabteen Xasan Sheekh kursigiisa inaad beddeshaan, waa inaad la timaadaan siyaasad ka gedisan oo shacabkaas aad rabtiin inaad hadhow maamushaan. Waa inaad hadda aad ka hadashiin sharci darrada meesha lagu joogo, waa inaad ka hadashiin gobaadka dadka lagu samaynayo. Haddaadan ka hadli karin oo isleediin berita xildhibaanada xag laga soo saaray, ninkaana idiin soo saaray ama kuwa hadda joogaa idin aa fahmaysiin oo aad ka aamustaan, ogaada Koonfur Galbeed way noolaanaysaa, waa ina xisaabtamaysaa. Maaragtay, waxa idinka aad ku haminayseen, insha Allah, haddaa ummadda aad garab istaagi weyseen, idinkana kursi kama helaysin saas. Markaad baaqayga ani mucaaradku ku aadan yahay, kuma aadisna Xasan Sheekh oo 3 sane dulmigaa nagu hayay, kuma aadisana Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka oo ka soo jeeda deegaankaasi, oo ilaa hadda uusan diyaar u ahayn in damiirkiisa xataa uu siiyo in uu wax yar ka yidhaahdo xataa. Marka shacabka Koonfur Galbeed ugu dambeys waxaan leeyahay, dulmiga waa iska qaadaynaa, abtigaa gundigaa ku day waaye tan si haddan bilaawatiyo.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad badan baa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, dhibaatooyin baanta aan loo baahnayn meesha inay ka dhacaan baa dhacay. Waxaan rabnaa dagaalkaasi in si deg deg ah loo joojiyo. Ummaddaasi daruufaysan, dhibaataysan, amnigooda bannaanka meesha ay ka shaqaysan jireen ka soo hallaabay, abaari ku dhacday, oonku u dheer yahay. Waxaan rabnaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaalkaasi. Ummaddaas ma xamili karto, ma xamili karto. Hadda nin kursi keliya rabo aan ummad rabin haddii uu jiro gooni waayo. Waxaan leenahay maamulka meesha ka jiro dagaalka inuu joojiyo. Dhallinyarada kale laftigooda waa u sheegaynaa xadgudubka hala daayo, waddankaas dagaal looma rabo. Insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliya oo wax badan ka gaabsatay oo ka baaqsatay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed in la hagaajiyo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay wixii dhibaato meesha ka dhaca, madaxweyne, adaa mas-uul ka ah, adaa mas-uul ka ah wixii meesha ka dhaca. Waddankaas indhahaad ka qabsatay, ummaddaas adaa gumaaday, adaa dhibaateeyey, adaa dad u luqabtay xilli aan sharci ahayn. Dhibaatadii ka dhacda dalkaas, madaxweyne, adduun iyo aakhira Ilaahayna adigu ku haystaa, annagana adaan ku haysanaa. Been haddii la isku sheego, la munaafiqeeyo, wax ay taraysa ma leh. Dhibka meesha ka dhaca 3 sanoo lasoo dhaafay iyo hadda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudow, adaa iskale. Aad baad u mahadsan tihiin. Ani intaasaan dhihi lahaa. Dagaalkaas meesha ka socdo labada dhinacba waxaan leenahay joojiya, joojiya, joojiya.
Hadda waa hagaag, waxaan filayaa inaad daawatay muuqaalkii aan kula wadaagay. Haddaba khasaare noocee ayaa ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay magaalada Baydhabo? Dagaalkan waxa uu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad rayid ah ayaa ku dhintay dagaalka, sidoo kalena dad ciidamadii labada dhinac kala dagaalamayeyna waa ay ku geeriyoodeen. Dagaalkan qaraar ayaa waxa uu noqonaya kii Baydhabo ka dhacatan 2022-kii, markaas oo sidaan oo kale mucaaradka iyo dowladda Koonfur Galbeed ay dagaal wada galeen. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa magaalada iskaga qaxay, waxayna u guureen duleedka magaalada, balse xilligan waxaa muuqata, maadaama uu yaro istaagay dagaalku, inay soo laaban doonaan shacabka. Sidoo kale ciidamadii laga guuleystay ee mucaaradka ahaa ayaa iyagana soo hadlay. Waxay sheegeen inay dib usoo rogaal celin doonaan, xeelad militarina ay ugu baxeen halkii ay ku sugnaayeen guriga Xasan Eelaya, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed ay la wareegeen gurigaasi. Wixii kasoo kordha dagaalkan xaqiiqda warka ayaad kala socon doontaan. Waayahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin, ayaa u safray magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, halkaas oo uu u gaarayo safar isaga u qaasa oo la xiriira arrimaha dib u doorashadiisa iyo sidoo kale ololaha uu wado. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaga oo ku sugnaa magaalada Muqdisho toddobaadyadii lasoo dhaafay maanta safar qarsoodi ugu baxay Xamar. Safarkan anaa idinla wadaagaya, idinka inaadan ogeyn ayaa laga yaabaa, balse waa xog rasmi ah oo xaqiiqaha. Safarka waa la qariyey xogtiisa inta badan, lamana oga waxa la xiriira safarka, balse xogta aan helayno waxay xaqiijinaysaa in madaxweynuhu u safray Turkiga, halkaasna uu kulamo kula qaadan doono madaxda kala duwan ee dalkaas si qarsoodi ah. Sidoo kalena halkaas wuxuu u gaaray inuu sii dardargeliyo ololihiisa la xiriira dib u doorashada dalka iyo madaxtinimada Soomaaliya. Waxaanu la kulmi doonaa jaaliyadaha kala duwan ee Soomaalida ku dhaqan dalkaas, ganacsato Soomaaliyeed oo ku sugan Turkiga, siyaasiyiin kale oo ku sugan Turkiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin ajaanib oo halkaas kula kulmi doono. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saameyn ahaan waa nin saameyn leh, siyaasadiisana ay aad u shaqayso, isla markaana si weyn ugu soo dhex muuqda siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Oo nin ammaanada aada loogu ammaanay ayuu ahaa. Shacabka Soomaaliyeed ayaana ku abaalmariyey guri ay ugu dhiseen xeebta magaalada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xalay warbixintii aan idinla wadaagay ee madaxweyne Farmaajo la xiriirtay guriga waan soo ogaanaynaa ayaan idinku yidhi, oo xilliga waan soo ogaanay, oo waxa uu ku yaala gurigu xeebta magaalada Marko ee caasimada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba haatee, abaalmarin shacabka Soomaaliyeed ay siiyeen ayuu ahaa gurigaasi madaxweyne Farmaajo. Xilligan waxa uu u safray Turkiga, sidoo kale Qatar ayaa laga yaabaa inuu soo maro. Waxa uu wadaa cololo xoogan oo uu ku doonayo in dib loogu doorto magaalada Muqdisho. Xarunta xisbigana waxaa ka socota dardar xoogan oo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii hore xil dalkan ugu soo qabtay ay iskugu soo dhiibayaan xisbiga Nabad iyo Nolol si ay ugu mid noqdaan oo madaxweynaha ay u dhisaan. Si kastaba haatee, safarkiisana waxa uu darnaan doonaa in uu xog ka keeno Turkiga iyo taageerada ay siin lahaayeen isaga iyo sidoo kale jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan iyo dadka hantida haysta ee looga baahan yahay inay maalgeliyaan dowladnimada Soomaaliya ayuu la kulmi doonaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wixii kasoo kordha safarka madaxweyne waan idin la wadaagi doonaa. Waayahay, Maraykanka ayaa hub casri ah ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Maamulka Somaliland taasi waa caragelisay. Haddaba muxuu yahay hubkan Maraykanka uu siiyey dowladnimada Soomaaliya? Maraykanka ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ugu deeqay hub iyo qalab military oo iskugu jira gaadiid iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee culus ee ayuu ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka ay ku dooneyso inay ku xoojiso howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgallada dib dalka midnimadiisa loogu soo celinayo. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxay ku faahfaahisay tirada rasmiga ah iyo qiimaha dhaqaale ee qalabkan, waxaana lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah taageerada joogtada ah iyo iskaashiga dhanka amniga ee ka dhexeeya Washington iyo Muqdisho. Waxaa naga go-an, ayaa lagu yidhi warka qoraalka, inaan dalka ka ciribtirno haraadiga Al-Shabaab. Howlgalladu waxay sii socon doonaan inta lagu xaqiijinayo nabad waarta iyo xasilooni ka xanaqaada guud ahaan dalka iyo in la ilaaliyo midnimada dalka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhaca koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa ka socda dagaalo qaraar oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa muddo ka badan tobanaan sano la dagaalamaysa kooxo ka dagaalama gudaha dalka. Sidoo kale Somaliland ayaa iyadana noqotay qodob kale oo u baahan in laga tashado. Dowladda Soomaaliya ayaa hubkan ay la wareegtay waxa uu aad u carageliyey maamulka Hargeysa oo u arkaa in Maraykankii ay ku sugayeen inuu aqoonsado xilligan la saftayba dowladnimada Soomaaliya oo hub iyo sidoo kale ugu deeqayo in ay helaan micnaha hub tira badan. Iyo sidoo kale waxa uu Maraykanku aada ugu walacsan yahay in ayraada Somaliland aada ugu walacsan tahay in Maraykanka hub noocyadiis kala duwan oo gaadiidka iyo hubka kuwa aadka u khatarta ah loogu deeqo dowladda Soomaaliya. Maamulka Somaliland waxa uu la kulmayay muddooyinka ugu dambeysay ilmaha yararka ee uu Trump dhalay si uu aqoonsi ugu helo, balse xilligan waxaa muuqatay in dowladnimadii Soomaaliya ay ka sarreysay wax walba oo dowladdii Maraykanka lagala wareegay maamulkii Somaliland oo xilligan hub ugu deeqaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga in xilligan Maraykanka, oo aad ogtihiin madaxweynihii dalkaas Maraykanka Donald Trump inuu si aad u aflagaadayn jiray dowladnimada Soomaaliya, inuu hub ugu deeqo dowladda Soomaaliya? Sidoo kalena Somaliland, maadaama ictiraaf ay Maraykanka ka filayeen oo saaxiibka dhow ee Maraykanka ee Israel ay aqoonsatay maamulkaasi, maxay iyagana ugu dhigan tahay? Aragtida waa muhiim, qaybta sifaalada commentiga ee gulooda. Waaya, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaya dagaal ka dhana maamulka Somaliland. Waxaa socota abaabul xoogan oo ay wadaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka. Magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda waxaa laga arkayaa u diyaargarow dagaal oo lagu qaadayo magaalada Ceerigaabo oo la doonayo in gacanta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya dib loogu soo celiyo, maadaama ay tahay caasimada labaad ee maamulkaas. Xilligan ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaatay iyo maamul ka amar qaata magaalada Hargeysa ee maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland. Beesha Dhulbaantay Warsangeli oo iskaashanaya ayaa bilaabaya duulaan saddex geesood ah oo ay ku doonayaan, saddex geesood oo ay ku doonayaan in ay gacanta ugu dhigaan magaalada Ceerigaabo. Waxaa magaalada laga soo weerari doonaa, sida aan qorshahan ku helnay, xogtan aan ku ogaanay, afar jiho oo kala duwan. Waa jihada koonfureed, jihada waqooyi, jihada galbeed iyo sidoo kale jihada bari ayaa laga soo weerari doonaa. Laba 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 ayaa loo qaybsaday oo beesha Warsangeli laba jiho ayay qaadatay, beesha Dhulbaantana laba jiho ay qaadatay. Iyagoo wata maamulka Waqooyi Bari ayayna ku duulayaan Ceerigaabo oo ay doonayaan inay gacanta ugu soo dhigaan.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa goor hore sii ballan qaaday in muddo 2 bilood uu gacantiisa dib ugu soo celinayo. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa xilligan waxay dhoolatus ka sameynayaan duleedka deegaanka Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Si kastaba haatee, dagaalkan oo laga cabsi qabo inuu dhowaan bilowda ayaa cabsidiisa ay ka taagan tahay dadka deegaanka Ceerigaabo. Bulshadu waa ay iswareysanaysaa marka ay meelaha shaha lagu cabo iyo lagu caweeyo ay iskugu yimaadaan, waxay isweydiinayaan goorta uu dagaalka bilaaban doono iyo cabsida ay qabaan. Shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa dalbanaya in wax walba wada hadal iyo nabad lagu xaliyo, islamarkaana dagaalka laga wacan yahay. Laakiin maamulka Waqooyi Bari wuxuu u arkaa in uu dagaal kusoo ceshan karo magaalada caasimada labaad ee maamulkaasi ee Ceerigaabo. Si gaara beesha Warsangeliye ayaa iskale deegaanka oo beesha Isaaq la degta, iyaga ayaa mas-uuliyadda la saaray oo maamul madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyiga Bari Cabdirashiid Jibriil ayaa qaaday mas-uuliyadda in Ceerigaabo uu dib usoo celin doono. Laas Qoray ayaa sidoo kale waxaa ka socda iyadana qorshe kale oo la xiriira in laga hirgeliyo deked. Sidoo kale waxaa uu socda in halkaasi ay gaaraan maraakiibta Turkida oo ka baaraya shidaalka. Si kastaba haatee, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa xilligan duruufo abaareed la daala dhacaya, balse taasi kama hor istaagaysa ayaa laleeyahay inay deegaankooda ay soo dhacsadaan. Maxay kula tahay adigu aragtida? Qaybta hoose faalada commentiga gula wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaato, saaxiibadana aad la wadaagtid. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.